Dalka Maraykanka ayaa dowladda Soomaaliya waxaa ugu deeqay deeq lacageed oo gaadhaysa 17 milyan oo dollar, taasi oo loo qorsheeyey in lagu horumariyo waxbarashada dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xuseen Caylaawe ayaa mar kale nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Safiirka dowladda Maraykanka u jooga Soomaaliya iyo wasiirada maaliyadda iyo waxbarashada dowladda Soomaaliya ayaa maanta kala saxiixday heshiis 17 milyan dollar oo dowladda Maraykanka ay ugu deeqday Soomaaliya, kaasoo lagu horumarinayo waxbarashada. Wasiirka maaliyadda Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti ayaa sheegay in lacagtan lagu horumarinayo waxbarashada dhalinyarada Soomaaliyeed.
20 sano iyo ka badan oo burbur ah, dhallinyaradeennu waana halbowlaha waddanka. Dhallinyarada haddaysan helin waxbarasho iyo fursado waxbarasho, runtii waddanka inuu soo kabso way sii adkaanaysaa. Marka barnaamijka maanta meesha aan isugu imaanay wuxuu ka tarjumayaa ahmiyadda ay leedahay dhalinyarada Soomaaliya inay hesho waxbarasho. Waxaan aada iyo aada u mahadcelinaynaa dowladda Maraykanka iyo hay-adda USAID oo runtii kasoo shaqeeyay heshiiskani, oo ah heshiis ilaa iyo 2020 ama 2020-ka uu qaadan doono, oo lagu taageerayo wasaaradda waxbarashada inay wax ka bedesho, wax ka qabato waxbarashada, maaragtay, khaasatan dhalinyarada aan haysanin fursadaha waxbarasho ee banaanka jooga. Waa la socotaan, wadanka 70% maaragtay waa dhalinyaro.
Wasiirka waxbarashada Doctor Cabdulqaadir Cabdi Xaashi ayaa dowladda Maraykanka uga mahadceliyey lacagta ay ugu deeqday Soomaaliya, wuxuuna sheegay in lacagtan wasaaradda ay ka caawinayso horumarinta waxbarashada.
Waxaa maantay, sidaad ujeedeen, sharaf noo ah inaan halkan ku saxiixnay heshiis aanu la saxeexanay ku-xigeenka directorka labaad, ku-xigeenka maamulaha guud ee hay-adda deeqbixinta Maraykanka USAID, oo ay wada saxiixdeen wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iyo hay-adda USAID. Heshiiskaas oo aan muddo aan ka shaqaynaynay, ujeeddadiisuna tahay in dowladda Maraykanku markii u horreysay ay deeq toosa u siiso dowladda Soomaaliya sidii loo soo dhisi lahaa waxbarashada Soomaaliya, ardada danyarta ah sida gaar ah oo iskuullada hoose ilaa iyo dugsiyada sare ilaa xataa jaamacadda, laakiin u badan ilaa iyo dugsiga sare, iyo gaar ahaan farsamada gacanta sidii loo bari lahaa dhalinyarada xirfad doonka ah. Waxaanu aad iyo aad uga mahadcelinaynaa hay-adda USAID taageerada lixaad kale oo ay u fidisay dowladda Soomaaliya.
Safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya Master Stephen ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay ka go-an tahay taageerada Soomaaliya. Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.